Ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta tababar loogu soo xiray deegaanka Luglaawe ee duleedka magaalada Kismaayo. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa magaalada Kismaayo noogu soo diray wariyaheena Foos Cali.
Cutubyo ka tirsanaan doona ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta tababar muddo u socday loogu soo xiray dallacadda Luglow oo 20 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo si gaara loo carbiyey waxaa xeeladaha ay barteen ka mid ahaa sugidda nabadgelyada, mas-uuliyiinta iyo sida ay dalkooda iyo dadkooda cadowga ugu ilaalin lahaayeen. Ciidamadan oo ka mid noqon doona ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland iyo goobaha muhiimka u ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan qarankaba ayaa intii aan tababarka loo soo xirin ka hor waxay sameeyeen waxa loo yaqaana dabridka, iyagoo sidoo kale soo bandhigay qaar ka mid ah taagtikooyinka ay tababarka kusoo qaateen. Markii ciidamada tababarka loo soo xiray, Mahad Xasan Cabdi, taliyaha ciidamada madaxtooyada Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ku dheeraaday ka hadalka ciidamada tababarka loo soo gabagabeeyey, waxa uuna sheegay in wixii hadda ka dambeeyay ay ka mid noqon doonaan ciidamada sida gaarka ugu xisaabtami doonaan Jubbaland.
Oo qayb ciidamada ka mida dacfooyinka dacfo u soo baxa ciidanka Jubbaland oo horaan uu soo bixi jiray, hadda kadibna soo bixi doona, haddana soo baxay oo hadda tababar loo soo xidhay, kuwaasoo ah kuwan hadda ay garab taagan oo la rabo inay ka qayb qaataan madaxda, sida madaxda ilaalinta, sida madaxtooyada ama saraakiisha ama difaaca dalka, kulli inay ka qayb qaataan la rabo. Waana dacfood hal tii ugu horreysay ma aha, kuwa kaloo ka fara badan baa soo baxay, kuwa dambena way ka dambayn doonaan. Kuwa Jubbalandna hor uga soo baxayay ka mid yihiin. Wax hadda nagu cusub oo uguba ma aha, waa wax soo jiray jirina doona. Ciidamadaas inay ka mid yihiin waxqabadkooda iyo waana rag si khaasa oo loo tareerin gareeyey oo loo tababaray, waana rag si gooni ahaana loo siiyey waqti, waana la rabo in lagula dagaalamo cadowga oo ay wax ka qabtaan, oo weliba takhasusaad dheeriya leh, oo weliba si gooniya loo tababaray, oo haddana ah feejignaan dheeriya iyo wax walba si kasta macallimiintooda aan uga mahad celinayna ay ku layliyeen, layligaasoo la rabo inay dalka iyo dadkaba wax ugu qabtaan, kuwaasoo la rabo inay dadka iyo shacabka iyo waxa dhanba inay ku anfacaan, ayagoo lagula dagaalami rabo Shabaab, ayagoo madaxda lagu ilaalin rabo, ayagoo cadowga har iyo habeenba u taagan, iyagoo in badan usoo samray. Marka waa ciidankii la tababari jiray ciidamo ka mida, waa khaasatan haddana madaxtooyada. Marka waxaana loo carbiyey sida madaxda loo ilaaliyo oo ay ciidamada ay dheer yihiin, tababar dheeriyana way wataan. Marka insha Allah kuwii dalkooda iyo dadkooda anfac Ilaahay ha ka dhigo.
Hal kalma ku dar, hawshan waa qayb ka mid ah horumarinta ciidamada dowlad goboleedka.
Hawshan ma aha mid hadda bilaabatay, waa qayb ka mida horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland oo loogu talagalay ciidamada in lagu horumariyo. Hadda ku hor soo jirtay, hadda kadibna sii jiri doonta, haddana lasii laba jibaarayo, lasii wado, oo ciidamada loogu talagalay in marba mar ka dambeysa la xoojiyo, la tayeeyo, oo tayo wanaagsan ciidanka loo yeelo, lagu tayanayo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland.
Foos Cali Cabdiraxmaan, Royal TV, Kismaayo.